الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. باب ما جاء لا صيام لمن يعزم من الليل. Soon uma jiro qofkaan habeenkii go'aaminin oo niyeysanin. Yaczim bimacnaa yanwi bay ka wada, laakiin waa soonkee? Soonkii waajibka ah isagaaba keeni doona. Soonka waajibka wuxuu u baahan yahay habeenkii qalbigaaga inay gasho inaad berri soomaysa. Waa kanay culimmadu isku qabtaan bisha dhan, maadaama bil soon ay tahay. Hadduu qofkii intuu saa u fiiriyo uu yidhaahdo bishii soon baa ii soo gashay, niyo ma u noqonaysaa 30-ka habeenba? Dood dheer bay ku leeyihin. Xadiiska 739, qaala raximah llah: waxadatanaa Isxaaq bni Mansuur qaala akhbaranaa ibn Abi Maryam qaala akhbaranaa Yaxya bni Abiyuub can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Ibni Shihaab can Saalim ibni Cabdillaahi, waa laba saxaabi oo laba taabici oo wax kala warinaya, can abiihi Cabdullaahi can Xafsa, iyaguna waa laba saxaabi, can inabiyi sala allah alay wasalam qaala. Asaaniidda waxyaabaha dheereeya bay ka mid tahayo, dad isku dabaqa ah markay wax kala warinayaan sanadkii uu dheeraanaya. Qaala: man lam yujmic, qofkaan go-aaminin weeye. Yaczim soo markii hore ma ahayn? Yanwi iyo yaczim iyo yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Fajriga waxaa laga wadaa tuluucu lfajri ee salaada lagama wado. Xadiiskaasi marka isagu waa saxiix. Xadiisu Xafsa xadiisun laa nacrifuhu marfuucan ila min hada lwajhi, laakiin waa xadiis jira. Waqad ruwiya can Naaficin can Ibni Cumara qowlahu wahuwa asaxu, markii dhinaca laga fiiriyo wey. Wahaakada ayda rawaa hada alxadiidu can ruwiya hada alxadiidu can الzuhriyi mawquufan, walaa naclamu axada rafacahu ila Yaxya bna Ayuub buu yidhi. Wainamaa macnaa hada cindii cinda bacdi ahli lcilmi, yidhi Abu Ciisa wata, laa siyaama liman lam yujmic asiyaama qabla tuluuci alfajri. Soo ma arkay inuu tuluuc alfajri ku fasiray fii Ramadaana aw fii qadaa'i Ramadaana baa laga wadaa, ama waa Ramadaan ama waa qada Ramadaana, aw fii siyaami nadrin idaa lam yanwihi min alleyli lam yajzihi. Nadar, qade Ramadaan, habeenkii uusan go-aaminin soon uma jiro. Wa amaa siyaamu tatawuc, laakiin soonka sunnaha ah, famubaaxun lahu an yanwiyahu bacda maa asbaxa, bisharti laakiin waa inuusan wax cunin salaada subax kadib. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq, waana saas wey, madhabkaasaa raajix. Soonka sunnaha ah barqadii waa niyeysan karta, laakiin maxaa shardi ah? Waagu markuu baryo kadib inaadan waxba cunin wuuba keenayaaba. Baabu maa jaa fi iftaari saa'imi almutatawic, qofkii sunno soomanaa oo iska afuray. Xadiiska 740aad, qaala raximah llah: waxadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Abulaxwas can Simaak bni Xarbin can ibni Ummi Haani. Aad baa loo celcelin doonaa riwaayadan. Can Ummi Haanin qaalat: kuntu qaacidatan cinda anabiyi sala allah alay wasalam. Ibni baa la yidhi, moogtahay ibnigaa lama sheegin, jahaala ku jirta. Kuntu qaacidatan cinda nabiyi sala allah alay wasalam fautiya bisharaabin fashariba minhu, uma naawalanii, waa iisoo dhiibay, fasharibtu minhu. Faqultu, markay cabti kadib wey hadday riwaayaddu ansaxdo, inii adnabtu fastakfir lii. Faqaala: wamaa daaki? Qaalat: kuntu saa'imatan faaftartu, waan soomanaa markaad isiisay, maxaan ku idhaahdaa, cabitaankan. Faqaala: amin qadaa'in kunti taqdiinahu? Qada aad qadaynaysay miyuu ahaa? Qaalat: laa. Qaala: falaa yaduruki. Marka dhib ma laha, awalba sunnuu ahaa, hadda adiga ogolaatay inaad afurto dhib ma laha. Riwaayadan marka waa daciif, sababtoo ibni Ummi Haanin baa layidhi, lama sheegin. Qaala: wafi lbaabi can Abi Saciidin wa Caaisha. Xadiidu Ummi Haanin fii isnaadihi maqaalun, waa jahaaladaas. Waalcamalu calayhi cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam wagayrihim ana asaa'ima almutatawica idaa aftara falaa qadaa calayh ila an yuxiba an yaqdiyahu, inuu isagu jeclaado mooye inuu qadeeyo. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Axmed wa Isxaaq washaaficiy. Xadiiska 741, qaala raximah llah: xadaanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadaanaa Abu Daawuud Atayaalisi qaala akhbaranaa Shucba.
Qaala kuntu asmacu Simaak bni Xarbin baan maqli jiray yaquulu, isagoo leh axadu bani Ummi Haanin, isagoo ka wariyay. Ya saasaan ka maqli jiray. Yaa saas leh? Shucba. Xadathanii, saasaan ka maqli jiray isagoo yidhaahda Simaak oo leh axadu bani Ummi Haanin baa xadathanii, saasaan ka maqli jiray. Maalinkii dambe intaan u qastay buu yidhi Shucbaa leh, falaqiitu, dadka uu sheegayey, ya falaqiitu ana, anigaaba la kulmay buu yidhi, afdalahum, koodii iila fadli badnaa xagga cilmiga. Wa kaana ismuhuna Jacda baa la dhihi jiray, wa kaanat Ummu Haanina jaddatahu bay ahayd. Faxadathanii, wuxuu iiga sheegay markaa Jacda can jaddatihi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam dakhala calayha fadacaa bisharaabin fashariba uma naawalaha fasharibat faqaalat ya rasuula allah amaa inii kuntu saa'imatan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asaa'imu almutatawicu, qofka soon sunna a sooman, amiinu nafsihi, naftiisa isagaa hogaanka u hayo oo isagaa maamulayo oo isagaa maxaanku idhaahdaa, in shaaa saama wa in shaaa aftara. Tii hore oo kale wey tan, riwaayadii hore oo kale. Qaala Shucbatu faqultu lahu, Simaak baa waxaan ku idhi, samicta haada min Ummi Haanin? Qaala laa, maya. Shucba dadka aada u itixaam badan buu ah markii sanadka uu hubsanaya iyo meelo kalena waynu soo marnay. Zuhri xataa isagoo weydiinaya ad arkaysaa mararka qaarkood. Laa, akhbaranii Abu Saalix wa ahlunaa, dad ahalkanaga, can Ummi Haanin bay iga sheegeen. Inqitaac baa ku jira, sooma arkaysta kii hore. Warawaa Xamaad bni Salama hada alxadiid can Simaak bni Xarbin faqaala can Haaruuna ibni binti Ummi Haanin can Ummi Haanin. Imise sanad wey marka oo aada u kala duwan, idiraabkaas tirada badan oo jahaalada badan ay ku jirto ayaa loo daciifiyey. Wa riwaayatu Shucba axsanu, dii mid uun la fiirin laha. Haakada xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan can Abi Daawuud faqaala amiinu nafsihi, waxadathanii gayru Maxmuudin can Abi Daawuud, maxaan ku idhaahdaa, Atayaalasi, faqaala amiiru aw amiinu nafsihi, dhib ma laha cala shak. Wahaakada ruwiya min gayri wajhin can Shucba amiirun aw amiinu nafsihi cala shak, dhib ma laha kaas. Weli wuxuu ku jiraa baabu siyaami almutatawic bigayri tabyiitin, qofka sunno soomaya inuu niyeysto oo habeenkii uu ku baryo niyadaas, isaga maxaa ma looga baahan yahay? Xadiiska 742, qaala raximah llah waxadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Talxata bni Yaxya can camatihi Caaishata ibnati Talxa can Caaishata umi lmu'miniina qaala dakhala calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowman faqaala hal cindakum shayun, wax la cuno ma haysaan buu ku yidhi. Qaalat qultu laa. Qaala fainii saa'imun. Marka hadayba saas tahay iska soomaya, maadaama aanan taniyo waa berigii waxba cunin. Marka niyadii goormaa la niyeysanayaa? Barqadii. Waa sunne, waa soon sunno ah. Imaam Muslim baa xadiiskan wax ka wariyey, waa saxiix riwaayadan, laakiin Abu Ciisa iyadu waa xasan. Xadiis 743, qaala xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadatanaa Bishr bni Sariy can Sufyaan can Talxata bni Yaxya can Caaisha binti Talxa can Caaishata umi lmu'miniina qaalat kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaatiinii fayaquulu, aniga hadda soo marnay wuxuu odhan doono, acindaki ghadaaun, wax quraaca ma haysaa, wax gelinka hore la cuno? Faaquulu laa baan dhihi jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray inii saa'im. Kaas waa tii in la soomi karaa, in la afuri karana. Qaalat faataanii yowman faqultu, maalinbu intuu yimid buu sidii oo kale yidhi, macnaa wax ma haysaa? Qultu yaa rasuula allah inahu qad uhdiyat lanaa hadiyatun, waxbaa naloo soo hadiyeeyey kaa dambeeyey oo cunto ah. Qaala wuxuu yidhi wamaa hiya, oo waa maxay? Qultu xaysun, xays wey. Xaysku waa shay dufan iyo caanaboodho iyo timir iyo waxyaabo runtii isku habboon oo la isku daro oo markii la isku qaso oo la isku hagaajiyo iska milayo oo aada u macaan wey.
Qaala: amaa inii, aniga soo ma aha buu yidhi, asbaxtu saa'iman, anoo soon niyeystay ayaan waa bariistay, laakiin hadda waan iska afuraya. Qaala: uma akala. Hal xadiis buu ku sheegay isagoo maanta subaxdii soon ku waabariistay oo afuray iyo isagoo, maxaanku idhaahdaa, afur ku waabariistay oo dib ka soomay. Riwaayadaas waa iyaduna waa xasan. Hada xadiisun xasan. Baabu maa jaa fi iijaabi alqadaa'i calayh. Qofkii, maxaanku idhaahdaa, afuray soon sunno ah ka afuray in qada lagu waajibiyey, qada lagu waajibiyey. Xadiiska 744, qaala xadaanaa Axmed ibni Maniic bni Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadaanaa Kathiir ibni Hishaam qaala xadaanaa Jacfar ibni Burqaan can الzuhriyi can Curwata can Caaisha qaalat: kuntu ana wa Xafsatu saa'imayni baan, saa'imatayni baan ahay, facurida lanaa dacaamun ishtahaynaahu faakalnaa minhu. Cuntaa naloo keenay, aad baan ugu bognay, waa iska cunnay. Fa jaaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waana soon sunno ah, ogow, soon sunno ah. Fa jaaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa yimid. Fabadaratnii ilayhi, way igala degdegtay, way iiga hormartay Xafsatu, Xafsa inay shaygii u sheegtay kula dhiirato bay igala degdegtay, igala hormartay. Wa kaanat ibnata abiiha, gabadh aabbaheed ku bannaan bayna ahayd. Aabbihii buu ku bannaan yahay sooma nidhaah, waa saas oo kale. Wa kaanat ibnata abiiha, aabbaheed bay lamid ahaydoo maxay ka wadaa? Xagga dhiiranaanta aabbaheed bay ku habboonayd. Xafsa iyo iyadu dee isku guruub bay ahayn xagga isbahaysiga xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xafsa iyo Caaisha iyo Sawda isku guruub bay ahayn. Faqaalat, waxay ku tidhi markiiba: yaa rasuul Allah, innaa kunnaa saa'imatayni, aniga Caaisha laba sooman baan ahaynoo, facurida lanaa dacaamun ishtahaynaahu faakalnaa minhu, maxaa talaabay tiri? Qaala: iqdiyaa yowman aakhara makaanu, booskiisa maalin kale ka qaday. Hadduu sunno yahay, waa inagii soo marnay, waa haddaa adigu rabtid inaa qadaysa, waajib kuguma ah. Riwaayadan iyadu waa saxiix. Warawaa Saalix bni Abi Lakhdar wa Maxamed bni Abi Xafsa hada alxadiid can Zuhriy can Curwata can Caaishata mila hada. Warawaa Malik bni Anasin wamacmar wacubaydullaahi bni Cumar alcumarigi weeye, Ziyaad bni Sacd wagayru waaxidin min alxufaad buu yidhi can Zuhriyi can Caaisha mursala, walam yadkuruu fiihi can Curwata, wahada asaxu buu yidhi. Riwaayaddu laakiin asalkeedu way suganta, liannahu ruwiya can ibni Jurayjin qaala: sa'altu Zuhriya faqultu lahu: axadathaka Curwa can Caaisha? Qaala: lam asmac min Curwata fi hada shayئa, walakin samictu fi khilaafati Sulaymaan bni Cabdilmalik min naasin can bacdi man sa'ala Caaisha can hada alxadiid. Meeshay ku haystaan marka waa halkaas, laakiin riwaayad ahaan way sugan tahay. Abu Ciisa marka haddii Zuhri ma arag oo, maxaanku idhaahda, Ibnu Jurayj muusan arag, wuxuu yidhi: xadahanaa bihada Caliy bni Ciisa bni Yaziid Albaqdaadi qaala xadahanaa Ruux bni Cubaada can ibni Jurayjin fadakara alxadiid. Waqad dahaba qowm min ahli alcilm min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wagayrihim ila hada alxadiid, fara'w calayhi alqada'a ida aftara, wa huwa qowlu Malik bni Anas. Marka riwaayadan uu ku dhegay Imaamu Maalik raximah llahu tacaala. Baabu maa jaa fi wisaali Shacbaana biramadaana, Shacbaan oo Ramadaan lagu xidhiidhiyo. Wax ka mida waan soo marnay, laakiin haddana gooni buu ka dhigay. Inaan lagu xidhiidhin karin baan soo marnay. Wisaalku waa xidhiidhinta aan waxba loo dhexaysiinin Ramadaan iyo Shacbaan. Xadiiska 746, qaala raximah llahu: xadaanaa Bundaaru qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Sufyaan can Mansuurin can Salim bn Abiljacdi can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can Umi Salamata qaalat: maa ra'aytu nabiya sala allah alay wasalam yasuumu shahrayni mutataabicayni ilaa Shacbaana wa Ramadaan. Riwaayadan maxay leedahay marka? Wax bil ahoo, maxaanku idhaahdaa, soonkooda la xidhiidhiyo, ama haddii macno kale laga raadiyo loola jeedo laba bil oo la dhameeyey, bil walba goonideeda loo dhameeyey Oo aan waxba laga afurin, taasna way noqon kartaa say suu ku wada hadda, ilaa Shacbaana wa Ramadaana. Qaala wafi lbaabi can Caaisha xadiidu Umu Salama xadiisun Xasan. Waqad ruwiya hada alxadiidu ayda can Abi Salamata can Caaishata annaha qaalat: ma ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam fi shahrin akthara siyaaman minhu fi Shacbaana, kaana yasuumuhu ilaa qaliila, bal kaana yasuumuhu kullahu. Riwaayadan baa laga fahmayaa wisaal Shacbaan biramadaan in loola jeedi karo Shacbaan buu soonkeedii dhameeyey, Shacbaan buu soonkeedii dhameeyey. Way sugan tahay xadiis sheegaya nebigu weligii bil aan Ramadaan ahayn ma wada soomin, taas way sugan tahay. Hadalkan laakiin Caaisha ay tidhi tafsiirkan dambe oo riwaayadan dambe ah baa lagu fasiraya. Xadiis 747, qaala xadatanaa bidalika, ila riwaayaddaa hore u xidhiidhinaya, Hanaadun qaala xadatanaa Cabdatu can Muxamed bni Camrin qaala xadatanaa Abu Salama can Caaisha can nabiy sal alla alay wasalam bidalik. Marka riwaayaddii wuu xidhiidhi. Kadalika rawaa Salimun Abunadr wagayru waaxidin hada alxadiida can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata naxwa riwaayati Moxamed bni Camr. Wa ruwiya can Ibni Mubaarak. Mubaarak baa marka labada riwaayad isu geynay. Riwaayadda hore maxay ahayd? Ramadaan iyo Shacbaan buu wada soomay. Riwaayadan dambena maxay ahayd? Wax yar mooyeen intii kale buu ka soomay. Ibn Mubaarak baa marka kulminaya. Annahu qaala fi hada alxadiidi, qaala huwa jaa-izun fi kalaami alcarab. Luuqadda Carabta way ku bannaan tahay shay qeyb laga sameeyey in kulli lagu itlaaqo. Ya adigu hadda markaad qof baad sugtay, waad ballansanaydeen, waa sugtay, saacad baad sugtay, wuu kugu soo daahay. Markaad yaraha kulushahay waxaad odhanaysaa: "Maanta o dhan baan ku sugay." Sax, maanta o dhan baad sugaysa, laakiin maya, waqti badan inaad sugtay baad sheegaysa, waqti badan inaad sugtay. Kalaam carab way ku bannaantahay, saasuu ku fasiri doona. Idaa saama akthara shahri, markii bisha badankeed la soomo, Carabta luuqadeeda maxaa ku bannaan? An yuqaala saama shahra kullahu. Oo hataa dhinaca kale markaad ka fiiriso, maanta waan soomanaa markaad leedahay, maanta habeenkii iyo maalintii oo la isu geeyeyba maalin waa la yidhaha, soo maha? Haddana maalintiibaa soonka la ogolaa, waa itlaaqaysaa. Salaada habeenkii abuu tusaale kuugu soo qaadan doona. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo bannaan, qaama fulaanun leylatahu ajmac, habeenkiisii oo dhan salaad buu u taagnaa. Ibnu Mubaarak muxuu ku yidhi marka? Walacalahu, waxaa la arkaa, tacashaa, habeenkii wax ka mida inuu wax cunay, soo waqtigii habeen ka mid maaha. Washtaqala bibacdi amrihi, waxyaabo kale inuu qabtay. Miyaa la isku khilaafsan yihin wax kala qabtay, inuu cunto cunay? Kaana Ibn Lmubaaraka qad ra'aa kila alxadiiثayni muttafiqayni, inaysan isba diideynin. Wuu wada soomay iyo qeyb buu soomay, qeyb buu soomaydaa lagu fasiraya markii luqadda Carabiga laga hadlay. Yaquulu inamaa macnaa hada alxadiid annahu kaana yasuumu akthara shahr. Khayr Allah siiyo Mubaarak, inkastuusan Carab ahayn uu reer Marwas yahay, tana markuu damca inuu luuqad dhiraandhiriyo waad la yaabaysa. Maana Ilaahay baa u barakeeyey magaciisa. Markay ammaanayaan Tahdiibulkamaalka, marka la ammaanayo, inta shay ee loo sheegay qof loo sheegay maana arag, maana arag. Ya inta loo sheegay ammaanta lama sheegin ruwaadda qof qaari ah oo, maxaanku idhaahdaa, zaahid ah oo taajir ah oo mujaahid ah oo waxa weeye shujaac ah oo waric ah oo kadaa ah oo deeqsi ah. Intaa qof laysu raacay adu meed aragtay? Maya. Marka wattaqu llaha maxaa ku xigay? Wayucallimukum allah. Baabu maa jaa fi karaahiyati sawmi fi nisfi albaaqi min Shacbaan lixaali Ramadaana. Ramadaan dartiis, Ramadaan yuusan ku dhaafin ama Ramadaan ha loo diyaar garoobo darteed inaan niska dambe ee Shacbaan loo soomi karin.
Hadduu soonkaagaga aado waa la soomi karaa, waa inagii soo marnay. Xadiidka 748, qaala raximah llah: xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bn Maxamed Adaraawardiy can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: idaa baqiya nisfun min Shacbaana falaa tasuumuu. Horaan u soo marnay, ilaa dee qof soon uu kaga soo aaday mooyeen. Xadiiskaas horeyna waan u soo marnay, waana saxiix. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, laa nacrifu ila min hada alwajhi cala hada allafdi. Wamacnaa hada alxadiidna cinda bacdi ahli lcilmi an yakuuna arajulu muftiran, qofkii Shacbaan wuu iska afurnaanaya. Faidaa baqiya shayun min Shacbaana, wax yar markuu ka dhimaya maalmo, akhada fi sawmi lixaali shahri Ramadaan, ama Ramadaan buu ugu diyaar garoobaya oo sii adkaysu isleehay, ama Ramadaan wax kamid yuusan ku dhaafin buu isleehay. Maalin Ramadaan intaad afuri lahayd, maalin Shacbaan soom buu isleehay. Labadaba lama ogolo. Waqad ruwiya can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam maa yushbihu qowlahu hada xadiid, maa yushbihu qowlahu hada, xaysu qaala, xadiis hore oo Abu Hureyra uu soo wariyey buu u egyahay buu ku yidhi: laa taqadamuu shahra Ramadaana bisiyaamin ila an yuwaafiqa dalika sawman kaana yasuumuhu axadukum. Somaynaa soo marin. Waqad dalla fi hada alxadiidi anama alkaraahiyatu inay tahay waxaa la diidayaa calaa man yatacamadu alsiyaama lixaali Ramadaan. Wakaas waxaa la diidaya waa taas. Baabu maa jaa fi leylati nisfi min Shacbaana, maxaa ku soo arooray oo fadli ah, fadli ah. Xadiiskan culimada hadda jooga qaar ka mid ah baa rasaa'ilka alifay oo takhriijkiisa. Marka haddii aan helo, maxaan ku idhaahdaa, bal waa la fiirinaya, idinkuna baadha. Xadiiskan keliya baa rasaa'il laga alifay, asaaniidda kusoo aroortay inuu sugan yahay in kale. Mar baan u malaynayaa sheekhan Abuleyth oo aan dhihi jirnay jaa-izan ka soo qaadanay inuu igu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, risaalan ka alif. Mar waa wareysanayna hadduu nool yahay, nolol baan ku ogay. Risaalada haddii la helo, xadiiskan asaaniiddiisii oo dhan baa laga fahmay, laakiin hadda sanad ahaan waa la daciifin doonaa. Xadiiska 749, qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Yaziid bni Haaruun qaala akhbarana Alxajaaj bni Arta, waa kii la daciifin jiray, can Yaxya bni Abi Kathiir can Curwa can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: faqadtu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan waayey. Faqadtu bimacnaa waan waayey wey, waan waayey. Leylatan fakharajtu faidaa huwa bilbaqiic. Sayrka fiir, waan ka daba baxay bay tidhi, raad guray. Waxaan moodayay bay tihi, gadaal bay ka sheegaysaa inuu xaasaskiisii mid ka mida aaday, isagoo Baqiic joogo ziyaaro ahlubaqiic u ducaynaya tagay bay tiri. Riwaayad kale oo saxiixa iyadu waxay leedahay: intaan waayey yaan cadhooday, markaasaan isku dardarsamay oon cabudhmay, anigoo neef tuuraya oo galgalanaya buu ii na maxaa kugu dhacay? Riwaayad kale saasee oo saxiixa laakiin. Faqaala, markaan iska soo horbaxnay buu wuxuu yidhi: akunti takhaafiina an yaxiifa allaahu calayki warasuuluh? Yaxiifa allaahu bimacnaa yajuura allaahu aw yadlima allahu. Dee qur-aankan waa tii kusoo aroortay, an yaxiifa allaahu, an yajuura aw yadlima, labadaaba waa lagu fasira. Calayki Allah iyo rasuulkiisa inay ku dulminayaan maad moodaysaa, Caasho, markaad u qaadanaysaa habeenkaaga inaan gabadh kala aadayo? Qultu yaa rasuula Allah, danantu annaka atayta bacda nisaa'ika ya. Faqaala: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu leylata nisfi min Shacbaana ila samaai dunyaa buu usoo degaya, cibaadaan aaday buu yidhi, fayakfiru liakhara min cadadi shacri ghanami kalbin. Kalbi waa qabiil Banu Kalbi la dhihi jiray oo adhiga caanku ahaa. Marka wuxuu yidhi reer Banu Kalbi oo adhigaad og tahay lahaa, adhigooda dhogortiisa wax la eg oo dad ah baa habeenkaa loo dembi dhaafa, loo dembi dhaafa. Sanadkoodii Xajaaj ibni Artaa ku jira. Kow, marka hore Xajaaj ibni Artaa waa ku jira.
Dacfi kalena wuu ku jiraayo, wuu keenaya Abu Ciisa dhiraandhirin doona. Wa fi lbaabi can Abi Bakrin. Xadiidu Caaishata laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Alxajaaj. Wasamictu Moxamed ibn Albukhaari yaquulu bidacfi hada alxadiid. Wa qaala, wuxuu yidhi, Yaxya bni Abi Kathiir lam yasmac min Curwa. Waa dacfi kale, sooma arkaysa? Qaala Muxamedu, waxaa kaloo yidhi, walxajaaju lam yasmac min Yaxya bni Abi Kathiir. Saddex cilo weeye marka, laba inqitaac ah iyo Xajaaj laftiisoo la haysto. Marka riwaayadan haddii aan risaaladaa helo waan isla fiirinaynaa bal asaaniiddeeda sida la yeelay. Baabu maa jaa fii sawmi lmuxaram. Muxaram maxaa kusoo arooray? Bisha Muxaram dee 10-ka garanay oo 9-ka garanay, laakiin sideeda kalena maxaa ugu soo arooray sideeda guud macnaha? Xadiiska 750. Qaala raximah llah, xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Abu Cawaana can Abi Bishrin can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari. Albisrina waa la dhihi jiray, Ximyarina waa la dhihi jiray, labada meeloodba. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaana shahrullaahi almuxaram. Marka Muxaram lafteeda 9-ka iyo 10-ka uu inoo keeni doonaa, laakiin sideeda kalena fadli bay u leedahay Muxaram in la soomo iyo Shacbaan, labadaaba waa la sheegay. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun Xasan. Xadiiska 751. Qaala raximah llah, xadaana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Caliy bni Musir can Cabdiraxmaan bni Isxaaq, waa la daciifin doonaa. Can Nucmaan bni Sacadna waa la daciifin doonaa. Can Caliyin qaala sa'alahu rajulun baa su-aalay Cali, faqaala: aya shahrin ta'murunii an asuuma bacda shahri Ramadaan? Faqaala lahu: samictu axadan baan man Cali baa leh, samictu axadan yas'alu can hada, maa samictu axada yas'alu can hada ilaa rajula samictuhu yas'alu rasuula allahi sal alla alih wasalam mooye, wa ana anigoo qaacidun cindahu, nabiga ag fadhiya. Faqaala: yaa rasuula Allah, aya shahrin taamurunii an asuuma bacda shahri Ramadaan? Qaala: in kunta saa'iman bacda shahri Ramadaan fasum ilmuxaram, fainahu shahru llaahi, fiihi yowmun weeye taaba fiihi calaa qowmin buu ka toobad keenay, wayatuubu fiihi calaa qowmin aakhariin, dad kalena Ilaahay waa ka toobad aqbali karaa. Labadaa laakiin labadaa sheekoo labadaba la daciifiyaa ku jira, laakiin Muxaram kaa horena waa saxiixeen soo marnay, bisha 9-keeda iyo 10-keedana waa inoo soo socota, laakiin riwaayadan hadda dhexe waa daciif. Baabu maa jaa fii sawmi yowmi aljumuca, maalin jumco ah keligeed ma lagu aadin karaa? Xadiiska 752. Qaala raximah llah, xadaana Alqaasim bni Dinaar Alkuufiyu qaala xadaana Cubaydillaahi bni Muusa wa Talqi bni Khanaam can Shaybaan can Caasim bni Zir can Caasimin can Ziri. Zir horta waa waxaa la dhihi jiray Zibri ibni Xubaysh ibni Xibaasha, Zir ibni Xubaysh ibni Xibaasha, magacaas waa keligii. Markii Ziri laga hadlayo intaan hadda ku aragnay kutubu sita waa keligiis, isagoo baa Ziri layidhaha, laakiin waa taabici oo mukhadram ah. Weliba mukhadramka maxaan ku sheegnay? Waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool buu muslim, laakiin nebiga ma nasiib uma helin inuu helo mukhadram. Ya waagii jaahiliyada wuu joogay, soo ma arkays? Marka da-diisuna way weynaatay runtii, 127 jir buu gaadhay isaga xagga da-da, isaga shaksiya ayuu gaadhay, oo 81-dii, 82-dii, 83-dii hijriyada ayuu geeriyooday. Laakiin de isagoo weyn ayuu joogay waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo da ahaan wuxuu u gaadhay 127 jir buu gaadhay. Ziri waa sheekhaas sharafta iyo qiimaha badan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam yasuumu min gurati kulli shahrin. Gura waxaa laga wadaa hadda awal, min gurati, min awali kulli shahrin 3 ayaamin ayuu ka soomi jiray. Wa qalamaa kaana yuftiru yowma aljumca, jumco inuu afurana way yarayd buu yidhi, way yarayd. Marka dee jumco keligeeda maahe, Waa jumco ama maalini ka horeysa ama maalini ka dambayso. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumar wa Abi Hurayra. Xadiidu Cabdillaahi xadiidun xasanu gariib. Waqad istaxaba qowmu min ahli lcilm siyaama yowmi aljumca, wainamaa yukrahu an yasuuma yowma aljumca, laa yasuumu qablahu walaa bacdahu. Keligeedunbaa la diidan yahay, laakiin hadday khamiis la socoto ama sabti la socoto waa khayr, khayr lagu daray. Warawaa Shucbatu can Caasimin hada alxadiida walam yarfachu. Baabu maa jaa fi karaahiyati sawmi yowmi aljumca waxdahu. Wakaas xadiiska 753. Qaala raximah llah: xadaana Hanaadun qaala xadaana Abu Mucaawiya can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yasuumu axadukum yowma aljumca ilaa an yasuuma qablahu aw yasuuma bacdahu mooye. Jumco keligeed maya, ilaa inuu qade ama nadar ama waxaas kusoo aada mooye. Wa fi lbaabi haddee lix saxaabi buu u keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, yakrahuuna an yakhtasa yowma aljumcati bisiyaami, an yakhtasa inuu ku khaas yeelo qofkii, laa yasuumu qablahu walaa bacdahu, wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Waa saas wey. Baabu maa jaa fii sawmi yowmi sabt. Maxaa loo diiday jumcada keligeed in la soo? Jumcadu ciid weeye, waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa lagu soo booqanayaa. Usbuuca dhan shaqaad ku mashquulsanayd, awlaaddii baad la joogtaa, mararka qaarkood xaaskii, dadkaa waa la isbooqda. Baabu maa jaa fii sawmi yowmi sabt. Xadiis 754. Qaala raximah llah: xadaana Xumayd bni Mascada qaala xadaana Sufyaan bni Xabiib can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdaan can Cabdillaahi bni Busrin can ukhtihi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima fturida calaykum. Soonkii laydinku waajibiyey inay sabti soo gasho mooyeen maya. Fain lam yajid axadukum, tanna waa xukun kale, waa xukun kale oo xagga cuntada iyo afurka iyo ku saabsan iyo suxuurta iyo. Fain lam yajid axadukum ilaa lixaaa cinabatin. Lixaa marka cinab laga hadlayo waa diirka cinabka. Dee markuu kuukuusan yahay diirkiisa waa laga fiiqi karaa, hadhow isku dhadhaa. Lixaa waa diirka marka. Ilaa lixaaa cinabatin aw cuudin, ay lixaaa cuudin shajaratin, ama laan geed diirkeeda ama laanta lafteedii hadduu heli karo oo uu rabo inuu ku afuro ama ku suxuurto ama uu kada, falyamdaqhu, ha calaliyo oo dheecaanka uu ka helo ha iska liiqliiqo. Madqi waa calalinta iyo. Hada xadiisun xasan buu yidhi. Wa macna alkaraahiya fi hada, sabtidii aan la soomin maxaa loola jeedaa? Abu Ciisa fiqigiisa, an yakhtasa arajul waa inuu ku khaas yeelay yowma asabti bisiyaamin keligeed. Sababtu waa maxay? Lianna alyahuuda yucadimuuna yowma asabti, iyagii baad u ekaanaysaa. Laakiin hadday soon ku soo aado, Cashuuro iyo Carafa iyo qada iyo hadday ku aaddo sabtidu keligeed, mushkila ma laha. Baabu maa jaa fii sawmi yowmi alithnayn waalkhamiis. Iyaga maxaa ku soo arooray? Xadiiska 755. Qaala raximah llah: xadaana Abu Xafsin Camr bni Caliy Alfallaasu qaala xadaana Cabdullaahi bni Daawuud can Thawr bni Yaziid can Khaalid Macdaan can Rabiicata Aljurashi can Caaishata qaalat: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yataxaraa sowma alithnayn waalkhamiis. Riwaayaddaas haddee waa saxiixa iyadu. Khamiista iyo isniinta waxaa ku soo arooray fadli badan baa weliba ku soo arooray. Wa fi lbaabina de ilaa afar buu u keenay. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanu gariibu min hada alwajhi. Xadiiska 756. Qaala raximah llah: xadaana Maxamuud bni Khaylaan qaala xadaana Abu Axmed wa Mucaawiyata bni Hishaam qaala xadaana Sufyaan can Mansuurin can Khaythama can Caaisha. Khaythama inuu Caaisha xadiiskan ka wariyay inqitaac baa la geliya, waa iska calaamayn kartaa, culimada qaar saas yidhaah. Qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yasuumu min ashahri alsabta walaxada walithnain. Sababta looga shakinaya riwaayadda waa saas. Wa min ashahri alaakharna, bil kalena, athulathaa walarbicaa walkhamiis. Saddexdii maalmood miyuu halkaa gelin jiray bay yidhaah. Waa daciif linqitaaci Khaythama oo Ibni Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray.
Inuusan Caaisho ka maqal baa la xaqiijiyey. Hada xadiisun Xasan buy, laakiin waa munqatic. Warawaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy hada alxadiida can Sufyaana walam yarfacu, maba kor yeelin haddii iyaga la qaadana. Qaala raximah llah: xadathana Muxamed ibn Yaxya qaala xadathana Abu Caasim can Muxamed ibni Rifaaca can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal ly slam qaala. Riwaayaddaana dee tii aada ogeyd ayd garanaysa oo saxiixa ahayd, Muslimkiiyo ku jirta. Qaala: tucradu alacmaalu yowma alithnayn waalkhamiis, acmaasha khamiistii jumcada si gaara baa loo bandhigaa. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Riwaayadan Muslim baa wariyey. Hada xadiidu Abi Hurayrata, hada fi hada albaabi xadiidun xasanu gariib, waa saxiix, laakiin oo Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.